Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro, kusoo dhowaada madxafka Soomaaliyeed ee ku yaala Minneapolis, gaar ahaan gobolka Minnesota. Maanta waxaa inala jooga marti sharaf inagu qaaliya, waa Doctor Mahad Cawil, isagoo inooga warami doona taariikh nololeedkiisii iyo waxyaalihii uu kala kulmay dagaalkii sokeeye. Aynu soo dhaweyno Doctor Mahad Cawil.
Asalaamu calaykum. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo dhaweynta aada igu soo dhaweyseen madxafka Soomaalida ee wadanka Mareykanka, Minnesota. Aada iyo aad ayaan idinka mahad celinaya ama ugu farxay wareysiga aada weydiiseen taarikh nololeedkaygii ama dhibtii aan soo maray 1991-dii. 1991-dii waxay ahayd dagaal sokeeye ayaa ka dhacay wadankeena. Habeenkaas dadku way qaylinayeen, mugdi fara badan baa jiray, cirku madow. Habeenkaa wuxuu isu bedelay iftiin rasaasta awgeed. Meelaha qaarkood qiiq ayaa ka baxayay, dadku way qaxayeen, qaarkood meelay u socdaan ma ay garanayn. Qof kasti naftiisa ayuu rabay markaas inuu la cararo, waayo waxaa dhacayay madaafiic baa laisku garaacayay, meydadku waxay yaaleen shaariciyada yaaleen, qaylada isagu waxaan ku waad yaabaysa waxaa marka waagaas jiray. Marka aniga iyo hooyaday iyo aabbahay ayaa guri ku wada nooleen. Marka habeenkii iyadoo xilli dambe ay tahay oo marka alaabta aanu guranano oo rabno inaan guriga aanu ka baxno, ayaa waxaanu maqlay sanqadh. Kadib albaabka ayaana lagu soo jebiyey. Albaabka markiina lagu soo jebiyey, odayga aabe dhinacaanu fadhiyey, hooyan halkaas kale ayay fadhiyay, alaab bay ku guraysay shindad. Kadib markiiba saddex nin ayay ahaayeen, aabe ayay toos u ataageen, xabad bay ku dhufteen. Hooyo ayaa soo boodoo qaylisay, waa ku aamusiiyeen, iyana xabad buu ku aamusiyey. Saddexda nin baa xabadda ridayay, labana way la socdeen. Anigu markaa bood baan siri oo bax, albaabka ka bax, way qabteen, dhulka ayay igu tuureen, qosol iyagoo qoslaya, jeesjeesaya, yani wax biniaadanimada ka baxsan raggaas ay sameynayaan. Mar xaggaa lagu dhuftaa, shaatiga la jeexay, beerkaa dhulka lay saaray. Ilaahay qadartii marka waxaan qadaray daaqad yaroo gaaban oo daaqad markaa furan oo aan qibteeganay ayaan ka booday. Markaan daaqadii ka boodayna meel jajaban oo guriga dhinaciisa ah oo jajaban ayaan galay. Ninkii marka dilay aabbahay, ninkii dilay iyo hooyaday ninkii dilay ayaa iga daba yimi.
Naya, ii sheeg nimankaa meesha joogo. May sheegi laadahay?
Ninkii xabad buu lugta igaga dhuftay. Markaas kadibna wuxuu mooday inaan dhintay oo xabaddu ay meel xun ay igaga dhacday. Markaas wuu iga tegey. Markuu iga tegey kadibna anna markaa meeshii waan ka cararay.
Doctore, ninkii dhibaatada kuu geystay ee noloshaada kala dhantaalay dib maad u kulanteen?
Ha, waanu is aragnaa. Kabaryeri kaale saa.
Asalaamu calaykum.
Waxaa yaalla bariis, baasto, hilib geel, hilib ari, keykey, fish iyo salad. Abay, adigana?
Bariis iyo kalluun, walaal.
Waan sheekeynaynaa, waxtaas baa timi. Waa mahadsantahay, walaal.
Wax kale miyaad u baahan tihiin?
Waan ku gartaniyo, meel baan kugu arki jiray.
Aniga naftayga waa ku arki jiray. Aniguna waan ku garanaya.
Dar Ilaahay.
Cafiya masaabax.
Cafiya masaamax, cafiya masaamax.
Cafiya masaabax.